Degmada Boocame ee gobolka Sool ayaa waxa ay tahay degmo si weyn uga hana qaaday dhanka waxbarashada, waxaana aan maanta booqday dugsiga farsamada gacanta ee degmadaasi ku yaala. Haddaba xilligii aan booqday dugsigaasi, waana ardaydu ay ku mashquulsanaayeen aqoonta markaasi la baray. Xilliga aan tegay ardaydu waxa ay tolayeen dharka, waxay karinayeen dharka, waxaana ay soo saarayeen dhar tayadeedu sarreyso, islamarkaasina ay ka muuqatay bilic aada u sarreysa. Sanad kasta dugsigan waxaa ka soo baxa boqolaal haweena, kuwaasi oo ka faa'iidaystay fursadaasi waxbarasho, geesta kalena uga faa'iideeya bulshada deegaanka Boocame iyo deegaanada kale. Ardayda ayaa waxay si mug iyo miisaan loogu mahadceliyeen maamulka macalimiinta dugsigaasi oo ay sheegeen inay si heer aqoonteedu sarreysa ay waxu bareen. Haddaba booqashadaasi kadib iyo mahadnaqaasi ayaa waxaa munaasabad maalinta shaqaaqadan loogu magacdaray maamulka dugsigaasi uu qabtay ardayda, waalidiinta iyo weliba macalimiinta dugsigaasi. Hooyo Aamina oo ah aqoon-yahan ka soo jeeda degmada Boocame, islamarkaasina lafdhabarka degmadaasi, ayaa waxa ay ka warbixisay xaaladda dugsigan, iyadoo haatani dugsiganna ay iyadu gacanta ku hayso. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada, waalidiinta dhashay caruurta iyo weliba ardaydaasi wax la baro oo isugu jira yaryar iyo waaweyn, halka hooyooyin badanna ay ka faa'iidaystaan fursadan. Waxay dhammaantood u mahadceliyeen maamulka iskuulkan, gaar ahaana hooyo Aamina oo iyadu ah aqoon-yahan kasoo jeeda degmadaasi, islamarkaasina ah dadka lafdhabarka oo ah degmada Boocame ee gobolka Sool, kuwan iyagoo ka warbixinaya dugsigaasi iyo weliba heerka aqooneed ee uu joogo.
Soo ay keento jahliga uu keeno, maadaama aynu nahay ardaydii iyo dadkii maxayda hooyooyinkii deegaanka, taas ayaynu rabnaa inaynu dhiirigelin iyo kobcin ku samayno, iyadoo aynu u bedelayno waxbarasho, inaynu hiyiga gelino waxbarasho, in aynu ugu baaqno hablaheenna iyo dadkeenna oo dhammaan deegaanka. Taas waxaa weeye maalintii daahfurka shaqaaqada ayaa la yidhaahdaa oo aynu maanta ka dhiganaynaa. Waxaa inagala soo qayb galay maamulkii degmada, xoghayihii iyo maxay ahayd golihii konsolka qaar ka mid ah, rag iyo dumarba, ardaydii, hooyooyin, maxay ahayd qolyihii deegaanka. Intaba waxaanu rabnaa inaynu hawshaas aynu ka dhigano daahfurka shaqaaqada, joojinta shaqaaqada iyo dhibaatooyinka ku dhaca hablaha, taas oo ay tahay waxyaabaha dib inoo dhigay oo uminimadu inoogu wacan tahay. Marka waxaynu u baahan nahay in aynu gudo iyo dabadba isku dhiirigelino sidii gabdhuhu wax u baran lahaayeen, horumarka aqoontooda kor loogu qaadi lahaa, waxyaabaha maxay jahligu keeno oo maxay ahayd kutumashada ay uga gudbi lahaayeen. Taa ayaynu maxay rabnaa inaynu barnaamijkeenan ku ballaarino kuna soo qaadano. Taasna waxaa weeye in idinkuna aad ku dhiirataan sidii aad gabdhahana wax u bari lahaydeen, awlaadda dhammaan rag iyo dumarba wax u bari lahaydeen, gaar ahaan gabdhaha oo aad iyo aad maxay ahayd guryaha dib loogu reebo, aynu rabno inay wax ka qabtaan oo ay deegaankooda ka qabtaan. Mashruucan waxaa wada GEC oo maxay waxyaabo badan inoo qabatay, center ahaan iyo deegaan ahaanba wax fiican inoo qabatay. Waxyaabaha aynu ku horumarnay oo ay ka mid yihiin hadda waxyaabaha ay gacanta ku hayso iyo kuwa aynu rajaynayno. Waxaa kaloo inoo qabatay arday ayay inoo qaabileen oo inoogu jira hadda collegekeeda maxay ahayd Xarfo. Waxaynu rajaynaynaa inay kasii ballaartaan oo waagi dhoweed xoogaaga dumar baa dib isu ceshay oo yiri gabdhaha waa la fogeynaya wax noocaasa. Kuwii tegey oo hadda waxbarashada ku jiray heerka ay ka gaareen aqoontana aynu ogaano, aynuna kobcino oo kuwo kale aynu ku darno. Sidaas haddeer 10 arday ayaa naga tegay, aynu doorka xigana aynu ugu gudbino ilaa 20, 30, intuba ay noogu bannaan tahay, aynuna waxqabashadaas aynu ku dadaalno. Ballanteennu waa maxay? Waa waxbarasho.
Midna waa la wada garanayaa in la kobciyo waxbarashada gabdhaha oo aad iyo aad ba hooseysaa, kana kacaan meesha, horumarna gaadhaan. Waxaan ugu baaqi lahaa inay waxbartaan.
Waxaana ku taageersanahay intii hore oo la yidhi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ardayda centerka wax ka barata aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay waxbarashada centerka laga barto, aad baana usoo dhaweynay. Waxaana leeyahay waan ku dhiirigelinayaa ardada inay wax ka bartaan centerka.
Kobcinta waxbarashada, qof walba wuu garanayaa kobcinta waxbarashada. Tusaalena waxaa idii ah intiina haddeer halka wax ku baranaysa waxbarashada waxa aad ka faa'iidaysaan.
Marka run ahaantii hooyooyinka iyo dhalinyarada iyo dad kasta meel kasta ay joogaan, waxaan aad ugu baahinaynaa inay gabdhaha si fiican wax u baraan, maadaama haddeer meesha waxa lagaga hadlaya ay tahay dumarka kobcintooda. Marka si fiican aynu waxbarashada ugu dadaalno meel kastaynu joogno.
Farsamada gacanta, harqaamo iyo dharkarinba. Marka waana ku qanacsannahay, waana ku faraxsannahay, waana shaqaysan doonaa haddii lahayd.
Ma laga yaabaa inaad ku shaqayso oo intaad markaad maxadka dhamayso intaad meel furato inaad ku shaqayso oo bulshada ugu adeegto?
Sabab maxaan ugu shaqayn waaya? Maxaan u fadhiya haddaanan ku shaqaynan?
Sax, khibrad intee le'eg bay u leedahay?
Wax badan baanu leeyahayd oo ka barta.
Carruurta yaryar iyagu waxaa laga yaabaa inay dadka waaweyn ay ka hayn badan yihiin, iyagu markiiba ay isku dayaan ay sameeyaan. Ma laga yaabaa in ardayda yaryar tartan kula jirto in aad leeris ka shaqayso?
Maba qaban karaan waxaan qaban karo, maba qaban karaan. Anaaba ku qanacsan inaysan qaban karin, aan qabanaya anigu.
Marka waxaad leedahay ardayda
Maba qaban karaan. Inta halkaa fadhida intaan qabto ma qaban karaan haddeer.
Marka ardayga ugu xariifsan baa Marka waxaad oran kartaa anaa ka xariifsan?
Ya. Anaa ka xariifsan, haa, nacam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaa la dhahaa magacayga Xamdi Maxamed Sire. Waxaan dhigtaa santarka Xaawo Taako. Waxaan baranay karinta dharka, farsamada gacanta noocyo badan, sharaxaadda harqaamada. 6 bilood baan dhigananay, 2 biloodna waa naloogu daray. Haddana waxaan rajeynaynaa in wax kale noogu sii daro. Intay gacan qabasho waan salaamana xaawad Xaawo Taako, waan soo dhaweynaynaa.
Maxamuud, kana tirsan dugsigan Xaawo Taako Center. Waxaanan dhiganayay 6 bilood, 6 biloodoo harqaanka ah, hadeerna oo naloogu daray 2 biloodoo dharkarisa. Maasha Allah, waana ku faraxsana. Wax aqoonoo ma lahayn marka hore, laakiin hadeer aqoon badan baan ka korarsada, hadday tahay dharkarin, hadday tahay dhar tol. Maasha Allah, xirfad aad iyo aad u badan baan hadeer ka barta awal, laakiin wax xirfad aan lahaa horey u lahaa ma jirin.
Aad iyo aad baanu kaga madax celinaya kulankan qiimaha badan oo quruxda badan waanu ka soo qayb gallay furitaankiisa iyo xidhitaankiisa. Anagoo ku hadlaya magaca golaha guddiga fulinta ee degmada, maalintii waxbarashadan asaaskeeda Xaawo Aadan Cali iyo Warfaa iyo Guuleed midna ma aqoon. Waxay u dooratay waa magaca deegaanka iyo sharafta iyo karaamada uu deegaan ku barbaaray. Marka hay'adda GICB ayaa mashruucan gacanta ku haysa oo fulisa, dhaqaalahana waxaa bixiya hay'adda Diakonia. Marka dhammaantiin waxaan idin soo jeedinayaa inaad ka faa'iidaysataan, ummaddana uga faa'iidaysaan. Waxaadna garan kartaan maalintii meeshan la bilaabay waxay ahayd meel aan waxba ool. Maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin waxaa idin yaalla 20 makiinadood, 40 gabdhood, 20 gabdho wax ka barta halka dhinaca harqaanka oo iyaga dadkana u faa'iideyn kara, iyaguna isu faa'iideyn kara, kuwa barta cilaanka iyo qurxinta oo iyaguna isu faa'iideyn kara, bulshadana u faa'iideyn kara. Haddaan halkaa tusaale dib ugu noqdo, waxa weeye markaynu aroos dhisanayno oo Boocame la rabo in laga dhiso, waad garan kartaan waktigay inagu qaadanaysay. Laakiin maanta waxa gacanta idinku haysa waxaad laga helayaa Boocame xirfadii gabar reer deegaanka abaa leh. Wakti lumi maayo, dhaqaalo lumi maayo, gabadha iyo lamaanihii laftooda wakti badan ka sii lumi maayo say waajibaadkooda shaqo u gutaan. Taasi waa wax aada iyo aada loogu farxo oo wanaagsan oo qiimo badan. Waxaa lagama maarmaana marka in la helo, in la sii kordhiyo oo la sii labalaabo waxyaalo kale oo ka sii badan waynu ka rajeynayna insha Allahu tacaala.
Degmooyin iyo gobollo waaweyn oo ku yaala geyga Soomaalida ayaan laga helaynin fursadahani, halka degmada Boocame ay ka mid tahay deegaanada ugu horreeya dhanka wax soo saarka, iyagoona haatan ay dadkeedu yihiin kuwa isku tashtay. Zakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, degmada Boocame ee gobolka Sool.